Somaa.
Haa walaal, inoo Inoo bilow.
Waan dhowr walaal.
Bilowga waxoogaa waa stress, laakiin waad la qabsanaysaa. Bilowga si fiican inoogu soo bilow. Walaal, muud baa ku jirtaa
Walaal Cabdiqaadir, ma lay maqlaa hadda?
Xamdaay. Waan ku maqlaa, haa, kusoo soo dhawo walaal.
Waan dhoway walaalo. Qisadayda waxay ka bilaabmaysaa wadamada Soomaalida ay degaan, wadankii anoo yar oo ku sugan ayay maxay ahayd soolay bilaa waxbarasho, waxaan kuleeyahay xaaladahana jeexjeexay oo maxay ahayd soolay waalidkayga ii awoodi waayey inay waxbarashadii iisii wadaan.
Waalidkii waa ku awoodi waayeen waxbarashadii kusoo wadaan. Haye.
Haa, marka iskuulkii baan kaga baxay, shanaad baan kaga baxay.
Haye.
Marka gabadhii edaa oo wadamada Afrika wadan kamida deganayd ayaa u tegey, ayaa la ii geeyay sidan dee nolosha xaafadayada aan usoo bedelo oon dee ugu soo shaqeeyo xaafadayada.
Imise jir baad ahayd markaa?
Markaa 15 sanaan jiray.
15 jir tamaandhaha. Haye.
Haa. 15 sanaan jiray. Halkii baan tegey edadii markii aan raacay xaafadii aan tegey. Marka inan aan walaalnahay baa isaguna meesha degan oo reer kule.
Haye.
Markaan gabadhii walaalkay aan u tegay iyo gabadhii shaqo badan, hawl badan, aduu dee dhibaato waxaan kule way caydaa, way aflagaadaysaa, waxaan kule shaqa adag bay ii dirtaa. Marka maalin maalmaha kamid a ay walaalkay dhar yar iisoo iibiyey.
Haye. Marka qofkan
Dhar buu iisoo iibiyey walaalkay.
Qofkan ku caaysa marka waa gabadhii walaalkaa uu qabay?
Yaala.
Waa gabadhii walaalkaa qabay qofkan ku caaysa?
Waa gabadhii walaalkay, haa.
Haye.
Dhar yar baa markaa walaalkay iisoo iibiyey dhar. Markaa dee wadankii kalamaan iman. Dharkii markuu iisoo iibiyey waata dagaal igu bilowta, habeenkii timaha ay qabatoota igu booday, waata dibadda ii tuurtay.
Walaalkaa maanu joogin markaa?
Walaalkay may shaqadu ku maqan yihiin, waa ka yimid, waa ka yidhi gabadhan waan furayaa. Marka ciyaal bay gabadha u leedahay, ciyaal badan bay u leedahay.
Haye.
Waa aniga kuur walaal, aniga dartay inuu dagaalkaasi dee ku dhaco oo dee reerkaasi ku kala tagaan anaan jeclayna, waxaan rabaa inaad gurigii eedda adigeysid.
Haye.
Waa keeri waayahay, waa aniga habeenkii xaafada rojaarkaa fuqa la dhigay.
Xaafad yaroo jaarka habeen isugu sug, xaafad yaroo jaarka habeenkii fuqa la dhigtay.
Waa ka subaxii Xaafada rojaar.
Waad la seexata.
Xaafada rojaarkaa fuqa la dhigay habeenkii.
Haye.
Haa.
Haye.
Habeenkii markaan la seexday, subaxnimadkii baa la kaxeeyey gurigii eedaa la igeeyey. Gurigii eedda markii la igeeyey ayay igu tiri, hay naayaha, inaad reerkiina aad usoo shaqo tagsi sooma ogid? Markaasaan ku dhahaa waan ogeed. Markaasay tiri inaad inantayda u shaqaysid ayaan rabaa.
Edadaa baa ku tiri?
Ooy lacag markaas marka dollar lagu bedelo $90 u dhiganta waatay ku tiri lacagtaasaan rabaa inaad maxay ahayd tole ugu shaqayso. Waan ku uri cidda aniguna inaan maxay ahayd tole bilaata caleyna ahay waad ogtahay, oo dee reerkayguna ii awoodi waayan waad ogtahay, maad igu tiraahda walaashaa la joogo dee waxaa ha ku barto.
Haye.
Waata tiri naa dhegeyso, reerkiina lacag waa u baahan yihiin, haddaad u shaqayso u shaqo. Aniga kuri dee aniga ceeb bay igu tahay inaan walaashay u shaqeeyo.
Haye.
Waa aniga inaan markaa guriga la gelisay hoos kala heshiiya ku uri walaal waxaan rabaa reerkayga xaalad bay ku jireen, hooyadeen wax walba oo u baahnay, marka waxaan rabaa inaad shaqo geysid.
Haye.
Inaanti marka waata iisoo heshay ilmo yar oo la haynaayo.
Ilmo yaroo lahaynay kuusoo heshay. Haye.
Ilmihii yaraa waa aniga hayey, waa aniga waxaan ku leeyahay xajinaayey. Waata eedadii ogaatay inay gabadhi ishaqa geysay. Inantii waata habeenkii 12kii habeenimo inantii ishaqa geysay, gurigeygii ka saartay 12kii guriga dibadda alaabta ugu gurtay.
Adkaata. Haye.
Dibadda marka inantii alaabtii loogu guray, waata inantii anigu aniga gurigii aan kusoo noqday eedadii aniga maalin maalmaha kamida aan imid, waata eedadii igu tirinaya heerkeebaad lagugu soo hayso dee calashaan ragga waxaasaad u tagtoo soo dhilaysanaysa waata igu tiri. Waaniga kuli alle eed, waaniga ooye kuli eedda maa soo dhilaysanayn in la shaqo geeyey. Waa adiga isog naanu shaqana ma aqaanee, wadankii baa lagugu celinaya.
Haye.
Waaniga ooye, waaniga kuuri wadankaygii dee waxbaan oga imi, shaqa la-aan baaban uga imid oo reerkaygana nolosha u bedelo ayaan u imiday. Eedda maxaad ii celinaysa? Waata eedaday canaanad ku taaba hilaadashay, waad ku tiri inantaad ma inay maxay ahayd soole suuqa gasho ayaad usoo dirtay.
Waa ka ku yidhi, ma adaa dhalay?
Haye.
Inantaydu waxbaba noo soo diraysaa, waxbaba noo taraysaay, iska daa.
Haye.
Waata waxaan ku leeyahay sidii igu daysay waa aniga maxay tolay. Markaa meesha iyada ah lalama seexdo meesha anu markaa guri kaloon ku leeyahay ma jirto, waa aniga guri karaystay aniga hablo kale
Haye.
aanu degno qol, waa anaga karaysanay, lacaga isku dardarsanay.
Waan gar.
Mar lacag baa laisku dardarayaa, ilaa 20 20 doolar baa laisku darayaa. Markaa qol baanu degnay. Qolkii maalin maalmaha kamid a anoo jooga, inan yaro habreer u tahay oo gabadh faamili dhasho iyadna nugula jirto, waata inantii u timid. Markaa laba edooyinkii waa ku yimid, waa kuwa nayaa maxaa kan oo tiinamay nila joogtaa.
Haye.
Waa kuwa aduu aflagaadeeyey, waaniga iska yar ilmeeyey, waaniga xaafadii markaa aan ka shaqaynay waaniga iska tegey.
Haye.
Xaafadii aan ka shaqaynayay markaan tegey, waa ka maalin maalmaha kamida waa anaga wiil isbaranay.
Adkaatay, wiil baa isbarateen adigoo gurigii meesha jooga.
Wiil Haa, wiil baan isbaranay. Wiilkii markaan isbaranay, markaa wadankan hadda aan waan ku cusubahay aan markaa tegey.
Haye.
Marka inan baa i bartay habeen aan meel xalfada tagnay baan isbarano. Markaas uraa inantan ma wadankii bay ka timid? Waa inan yaroo qurux badan, maasha Allah, waan ka helay, marka inaad i bartid baan rabaa.
Haye, maad shidnayd markaa?
Inankii haa, inankii waa ka maxay ahayd toonay habeenkii dambe oo ka yidhi ilow ilow adigii inantii iyo inankii kale saaxiibkii waa kuwa waa ka inankii inan faradhaadheer igu noqday. Inteeroo macaan baan rabaa inaad ii karisid, inaad waa ka in iisoo dhadhawaado doonay aniga aniguna diiday dee.
Haye.
Waa ka inuu haddana inuu iisoo dhawaado, aniga dharbaaxa ka jaray. Kuna war maxaa kaa qaldan?
Haye. Fariid. Haye.
Waa kiri naagtan waaba naag dacawo ah, naag lala noolaan karaya maaha.
Haye, muxuu rabay stupidka xuni?
Ee walaalay inantan iga daa. Aniga ku dee haddaa maanaaba ku rababa, anu nin faradhaadheer ma rabo.
Haye.
Talabaad nin noloshayda anu reerkayga inaan nolosha u bedelaan halkan u imid ama waxaasaan u imid.
Haye.
Adugu aniga sidii iskaga sii shaqaysanayay, waa aniga reerkii aan gabadha waata tir walaa lacagtii ma awoodo, waa aniga kasoo dhaadhac, waa aniga reer kale u tegey.
Haye.
Reer kale waxaan u tegey sideed qof ahaa.
Haye.
Guri lix qolo waa aniga u shaqo tegey. Guri lix qolo markaan u shaqo tegey ayaan shaqadaydii halkii kasii waday.
Haye.
Subixii lixdan soo galaa, markaa inantii dheriga iyadna karinaysay, laba hablood baan u joognay. Inantii markaa dheriga ayaa tagtay, waata islaanta igu tiri labada lacagayoba waan ku siinayaaye shaqayso.
Haye.
Walaalow aniga sidii aan u shaqaynayay, markaa shaqaduna aad bay igu badnayd dee guri sideed qof ay ku noolaayeen, anigu sagaalaan ku ahaa oonan yarahay, shaqadiiba aad iigu cuslaatay.
Haye.
Shaqadii markay bisheedii markaa dhamaatay, aniga kuli hooya lacagtaadii wada siinaysay.
Haye.
Dee aniga maxay ahayd hore lacagtii kuli hooyada lacagtii wada siin maata tiranaya ay dhegeyso, lacagta mabaad shaqaysaninba, lacagta intii hore ku siinaya unbaan ku siinayaa.
Adkaatay. Haye.
Aniga kuli hooya ma xoogaygii baad rabtaa inaad ku dhegtid? Aniga kuli haya bal intaydaasun sii. Waata markaa inanteeda oo maxay ahayd tole iyadna meesha joogtay, waata iisoo heshay dad ajnabiya, waata iisoo heshay
Oo loo shaqaynayo.
Marka inanteeda marka haa, inanteeda markay iyadu ay shaqada tagto waxay oran jirtay islaantu dharka ha u meedhin. Aniguna markaa waan ugu dari jiray inanteedaas oo dee ixsaan baan isku nahayn. Telefoonka lacagta iigu shubi jirtay, xaafadiinii la hadal, wadankii la hadal bay igu oran jirtay moogta.
Maasha Allah, dadku iskuma jiraan. Inan baa inan baa hooyada xun tahay, iyadoo wanaagsaneyd.
Inantii waa shaqadii haa Inantii waata shaqo geysay.
Ku soco.
Inantii markay shaqo geysay, waata islaantii ogaatay marka inay inantii shaqo geysay, lacag yaroo iska fiican markaa iigu shaqo geysay.
Haye.
Raggaan ajnabiga ahaa baan u shaqeeyaa, ma marna waan kasoo ruuxaa. Waata islaanta igu tiri noo soo noqo oo maalintaad halkaa kale aad ka shaqaynayn eed guriga iska fadhidid
Haye. Haye.
lacag yar baan ku siinaynaa, kaalayo dee guriga noo masmasaxo nala joogo. Aniga kuri hay, aniga isiri dee bal labada lacageeyo.
Haye.
Anigana de marka xaafadeedii duruuf iyo danbaa badda iga soo saarto, waxaan isleeyahay reerkiina nolosha u bedelo, waxaan ku leeyahay ee waxu qabo.
Haye, wallahi fariidaas.
Oo labadan shaqo iyo waxan iyo dhibaatadan anu waxbaba uma arkaba.
Haye, inantani waa inantani waabay sheekeyn kartaa cod.
Waa aniga halkii iska shaqaystay, waa ka maxay toolay raggii ajnabiga ahaa.
Aniga sheekadaada way igu socotaa, ku soco walaalo, sheekadaadu si fiican bay igu socotaa, Ilaahay amarkiisa, ku soco.
Waa aniga raggii sidii adu ugu shaqeeya, waa kuwa inamadiina iga naxeen, waa kuwa yidhi waa inan yar weeyaan, waa kuwa lacagta xataa ii biiriyey.
Haye.
Waa anaga iska baranay inaan ajnabiya iska baranay meesha.
Adkaatay.
Haye, waddankee buu dhashay markaa?
Inaan ajnabigan ka baranay oo dee da ahaan aad iiga weyn.
Haye, waddankeebuu kasoo jeedaa haddaad sheegi karto?
Inankii giftiyo gifti buu ii keenaa, waxaan ku leeyahay lacag buu isiiyaa, waxaan ku leeyahay lacagtii markaa xaafadayadii de wixii yara xataa shiidkii aan ka iibsanay waan joojiyey. Tan xataa uu ninkana isiiya reerkayga waan ugu daraa.
Haye.
Oo gabar reer oo waxaan ku leeyahay magaaladu i baro, waxaan ku leeyahay ilbixiyo, waxaan ku leeyahay kolba meel yar buu igeeyaa. Waanan ka baqanaya, waxaan ku dhahaa gaarigaaga ha soo kaxaysanin oo gaari inaan raacade ma rabo. Hooyadii baa markaa igu jirta nin haddii aad salaantid, haddaad xataa gacanta ku salaantid uur baad yeelanaysaa.
Haddaad xitaa gacanta ku salaatid marka waxaad aaminsantay marka haddii gacanta xitaa lagaa salaamay inaad uur yeelanayso.
Oo kelmadaas haa, hooyaday baa yaraantii oran jirtay. Haa, hooyaday markaa anigu hadalkeygii baan xifdisanay maogti. Iyo talabaad islaantan edadeedii caayaysay ee waxaan kule dhibaatada ii geysanaysayna waxaan isleeyahay maanta dad wax xuni ilaahayba kuuma keena kugu dhaco.
Maasha Allah.
Dee hooyadaa waxaan kuleeyahay way ku wiirsanayo, waxaan kuleeyahay fursad bay u heli hooyadaa ay ku canaanato. Marka aniguna sidii de inan ay isku ilaalinaysay si ka adag baan isku ilaalinaya.
Haye.
Inankii waa kay guuriyey, waxaan rabaa inaan ku guursado, waa aniga ka fikiray in adoo Soomaali ka dhashay, Soomaali ah, Ilaahay Soomaali kaa dhaliyey, inkastuu qof muslina ahaa haddana waa aniga sidii iska daa.
Haye.
Nin markaa dee lacag iska haysta oo dee lacag isiin karaya oo waxaan kuleeyahay nolol dee igelin karaya uu ahaa, aniga kuuri walaal anu Soomaali baanahay, marka ma rabo xidhiirkaagaas inaan kula sii wado. Waa ka xataa inamadii aanu shaqaynayay igu idhaahdeen maya walaal inaad ka guursatid weeyaan, waa inan wanaagsan. Waa aniga kuri maya walaal aan reerkaygaan usoo shaqo tegay, marka inan yaro shaqo tagaan ahay, markaa ma rabo. Adu inankii waa aniga sidii uga hadhay isagu, laakiin way daba socday anoo, laakiin de wax niyada umaan hayn isagiina waa aniga sidaha qalbi jebinin ee runta u sheeg.
Haye. Okay, halkaas su-aal ma kaa weydiiyaa? Ilaa Ilaa imse hadiyadu kuu keeno kala nooca, ilaa imse lacagaad ka qaaday marka?
Haa, jawaab. Bisin tira male wallaahi, waxaan ku leeyahay lacag baan ka qaaday, waxaan ku leeyahay cadarada, waxaan ku leeyahay dhar buu iisoo iibiyey, suuqa ii geeyey. Dee aniguna xoolihiisa qofka haddii aad iska cuntid un walaalo xaaraan bay kugu noqonaysaa, ma ogtahay?
Usadiga cunayba.
Ood niyadna u haynin.
Haye.
Yaa.
Ku soco.
Intii Ilaahay iga qorayna waan ka cunay, intii dambena de waan iska barqabtay.
Okay, waan gartay. Haye.
Adigu annaga isbaranay wiil markaa isaguna shaqayn jiray oo maxay ahayd soolay ayaan isbaranay, wiil kalaan isbaranay. Wiil kale markaan isbaranay wiilkii baan bisinka xidhiidh aanu samaynay, waan isku dheeraanay. Waxaan ku leeyahay wiilkii baan heer jacaylaan isku gaadhnay, aan dhowr sano aan wada socon.
Haye. Okay, markaa romantiga adiga okay.
Oo midda igu weyna.
May maqashaa walaalo?
Haa walaal.
Marka adiga romantic iyo jacaylkii nolosha sidaas ku tihiin, sidaad u kulmi jirteen, xaggaad ku kulmi jirteen, sidaad usoo dhaweyn jirtay, hadiyada ma bixin jirtay?
Waxaan ku kulmi jirnay gurigan anu aan deganahay, gurigan anu aan deganahay.
Haye.
Dadkan anu markaan magaaladan degan ma aaminsani, waanan ka baqanayaa magaaladana mid aan hore u joogi jiray maaha, ma ogtahay?
Haye.
Waan ka baqanayaa dadkan, xataa anoo magaaladii la qabsado dhowr sano joogay, dee waxaan isleeyahay sharaftaada iyo isigaaga ilaaliyo, reerkiina dhagxumayayna kaaga tegin. Waa adigan gabadh soo shaqo tagteen, waa anigan ah.
Haye.
Wiil baan markaa isbaranay aan waxba adu wax xooga aan haysan, laakiin nolol maalmeedkiisa haysta.
Haye.
Wiilkii markaan isbaranay, wiilka markaa inaan baa i bartay meel meheradaan isku baranay, gurigayga hortiisu inanku igu yimaadaa.
Haye.
Gurigayga hortiisa markuu igu yimaada halkaasaan ku wada sheekaysanaa. Markuu in yar cabaar ila joogo uu iiga tagaa, maalin kastoo ii yimaada isagu wax giftiyana iima keeno. Waxaan kuleeyahay giftiyadii waxaas ma garanayo, waa nin iskeeda geer moogti oo maba u duubna.
Waxba uma duubna, haa, oo bilaa gift.
Marka aniguna wax giftiya ii keen maraa yaan casho tagno hadduu igu dhaha may walaalo ma doonayo inaan baxo, waayo waan soo daalay, laba shaqaan ka shaqeeyaa. Waa ka maxay ahayd tolay maalin maalmaha kamida igu yidhi walaalo waxaan rabaa inaan xaafadeeda ku baro.
Haye.
Hooyadii baan rabaa inaan ku baro. Hooyadii telefoon iga baray, waa naga isbaranay. Waa ka inankii wadan kaloo haddana Africa un kamida, waa ka isaguna u dhoofay ee sanad ku maqnaa.
Haye.
Sanad kadib waa ka inankii lacag yar kasoo shaqaystay, waa ka yidhi walaalay waxaan rabaa inaan ku guursado.
Haye.
Waa ninka kuri walaa ma inaad guursataad rabtaa? Haa. Waa naga aduu dhowr bilood haddana sii wada sheekaysanay, waata eedadii xiriirkayga ogaatay, waata tiri, waata aabahay la hadasho, waata tiri inantaada waxay rabtaa inay uur yeelato.
Haye, maxaa ku daba dhigay qumiyada? Haye guys, light saara.
Waata tiri inantaad waxay rabtaa inay uur yeelato. Waa maxay ahayd tooley uu aabahayna ku yiri waxba kaama gelin.
Haye.
Inantayda nolosheeda inaad ka baxdid, annaga inantaydu korbay noo qaaday, biil bay iisoo dirtaa. Waxaan ku leeyahay waa inan wanaagsan, waan u duceeyey ina meel wanaagsan ii marto ayaan ugu duceeyey, ii nabadgeli waa ku yiri.
Maasha Allah, aabbo wanaagsan baa ku dhalay. Haye.
Waxaan ku leeyahay waa ka aabahay sidii aan iskaga jooga wadankii, waa ka inankii, waa ta maalin maalmaha kamida ii timid, waa ta igu tiri naayay dhegeyso, ninkani nin haysta maaha, ninkan haddaba socotid nin dukaanle ah, dukaan isagu wada shaqaale ka ahaa.
Haye.
Ninkan kale isagu dowladuuba ku jiray, nin dukaanle ah. Waa ta igu tiri naayay dhegeyso, nin baan kuu soo helay.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan ninkaa aan kugu daro oo kuu dhiso ood guursatid. Oo aniga ku uri dee eedo ma raba anigu kaas. Ninkaan rabo ayaan guursanayaa.
Haye.
Waata igu tiri haye, inagu waan ismaxarimaynaa.
Haye.
Waa aniga ku uri maxay ahayd tole, maxaad marxamirasa adigu? Aniga yar ooye, waa aniga maxay tole iska aamusa markii dambe. Waa aniga anu laakiin go'aankayga iyo hadafkaygu waa ninkii kale iiga caddahay, ninkan de aan wada sheekaysano.
Jacaylkaagii.
Aniga ninkii kuri warda nin baa la igu daraya de adigaas saas u maqlay dadii saasay leedahay dee ma inaynu isguursanaa rabaa. Waa kii kuri diyaar baaban ahay anu.
Haye.
Waa ka alaab yar, laba yaroo jood, laba yaroo firaash, waxaan kule alaab yar waa ka gurigii dhex dhigtay. Waa ka subixii xataa Cabdiqaadir wax meher la qabsado dee la yidhaaho intaa igu meheri iyo maxay toolay dood iyo aroos iyo dhig iyo waxaan ani ima duubnaba, maba garanayaba.
Haye.
Waa ka isiri inanteera jabanaa jabanaada
Haye.
bisinka ka faa'iideyso.
Haye.
Waa ka adigu maxay ahayd toole arooskii soo dedejiyey. Waa ka walaalkay maxay ahayd toole, aniga walaalkay u sheegay ninka maad ku qanacsan tahay? Haa. Waxaan ku leeyahay lacag yar oo markaa naf lahayn waa ka reerkayga u keenay. Waa ka walaalkay lacagtiisa loogay, waa ka sharaabkii iyo wixii ku yaraatay, waa ka idaday iyo walaalkay iyo dadkii sharaabkii ay u soo kordhiyeen.
Haye.
Waxaan ku leeyahay gurigayga waa tiri guri yaroo markaa waxaa la geeyey aduu dee wax alaabo hagaagsanayna dhex oolin aw bilaalayda ayaa la igeeyey maogti.
Guri bilaalayda baa lagu geeyey oo
Ana dee ina yaroo u qalanta maan ahayn, ina yaroo qurux badan baan ahaayo. Waxaan kuleeyahay dee waqtigaa madaxa la soo kacayso, waxaan kuleeyahay 17 jirkii gasho, waxaan kuleeyahay dee saa isku daawanaysa.
Oo qumanay oo markay gabadhida saa u maraysa istaagayaan. Haye.
Oo tufaaxa dee.
Oo tufaaxa, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Waxaan kuleeyahay waa aniga gurigayga aniga ku farxay. Waa ta la igeeyey gurigayga. Markii sidaa habeennimadkii la igeeyey, waa ta waxaan kuleeyahay nolol adag halkii iiga bilaabatay isla habeennimadkii.
Isla habeennimadkii maxaa dhacay?
Ninkii maxay ahayd tolay isku kay macaaneynaya dee. Waxaan kuleeyahay waa ka aniga waa ka walaa dee xanuun iyo aniga hawla maray.
Ya.
Waa aniga waxaan kuleeyahay sodohday baa ii bilaabi doonta walaalo iyo isagiiba dee weji cusub waa ka iila wejigiisii dhabtii waa kan i tusay.
May.
Marka gurigii aan saa u tagnay waa waxaan kuleeyahay afka la ii buuro. Waxaan kuleeyahay isla habeennimadkii weji cusub nayaa, waxaan kuleeyahay isagoo naayaa igu oran jiro, xabiib igu oran jiro. Waxaan kuleeyahay nolosha adag ku soo dhawown baa laygu yiri.
Habeenkii koowaad muxuu ku bilaabay markaa?
Gurigan shaqadan 50-50 baad haa, shaqadan 50-50 baad leedihiin adig iyo dadka kale guriga jooga, hooyaday inaan male. Markaa shaqada ku soo dhawow gurigan adaga ayaa leh inta u badan. Shaqadii aan reerkayga uga shaqaynay nolol maalmeedka uga soo ridayayna waa anigan uga soo ridaayay.
Haye.
Waa kan maxay ahayd sooley, waa anigan yaaba isiri nolola dhibaatadan kuu bilaabantay waa maxay? Waatan salaantu igu dhaga hadlaysaa, maanaa lay jeedaa, waxba wax macaan baa layga doortay, naagtaas masaa loo marxabaysiinayaa. Waa aniga anu subaxii waan ka lahaa reerka dee waan isxil saaraa, laxooxda waan wada dubaa. Aduu waxaan kuusoo sheegay dhaafay Cabdiqaadir oo markii saa gurigii la ii geeyey subaxnimadku waatay salaantu soo kacday, waa ka iyadii inankeygu islaayeen, waata gaas soo qaadatay. Weligay waa maalintii iigu layaabka badnayd qof gaas isku shuba wallaahi aan arko. Waata islaantii inankeygu aduu lacagii wax laysku qabsaday, waata islaantii gaas isku shubtay.
Waan isku waya bay tiri ba.
Waata kibriidkiina isku haa waan isku bayaaba batariba maadaama anigu iyo dan igale saasaa laiskaga soo guurguursanayaa, dhibaata ay haysataa, iminkana naag baaba laga keenay, way hoogay oo ba'aye, waan ba'ay, waan hoogay uu aniga yaab qadadii baa markaa halkan taala, duca la ii duceeyey, waxaasi wararkaasi ma jiraan.
Haye.
Waa qadadii yareed baa halkan taale, dee reerka loo karin lahaa. Waa aniga anu dherigii dusha ka koray erida anaaba karinaya. Islaanta waata gaasti laga marmaro, waata haddana baxsatay, carartay, ee gurigii ka baxsatay. Waa kuwa inamadeediiyo dadkiiba daba yaacay.
Waana walaal isug isug walaal Isug walaal Xamdiye, waana maalintii koowaad ee arooskaaga, soo maha?
Waa maalintii koobaad ee orka xalay markaan guriga seexday, waaba isla subaxii.
Inaa lillahi. Bal ka warama inaan kasta waxaad sawirataa adoo inan yara oo sidaa ay sheegtay Xamdi tufaaha ah oo gawaadhidu markay ku arkaan ay saa isku jiidhaan oo ninka sii socday ka soo socdaba ku sii eego. Marka horta xoolo yaroo bilaasha jaban laguu guursado waa kow. Xooluhu waaba iska caadiyo oo Ilaahay baa bixiyo, joodari laguu dhigo gurigii bilaalayda. Haddana subaxii islaantii sodohda ay isku shubto gaasay tiraaba baan iskubayaaba ee gurigii buu ka milowmo. Adiga qadadii aad dhakada ka fuusho adigoo aroosada oo maalintii koowaad oo maalintaad farxadda u qalmaysay. Ku soco, maalintii qadadii aad dhakada ka fuusha.
Maalintii qadadii baan dhakada ka fuulay, waan kariyey qadadii, weelkii baan maydhay. Waxaan ku leeyahay sidii baan cuntada u karin jiray. Waatay igu tagnaaya, dhegeyso, waa naagta gurigan horta adaa laguu soo guursaday.
Haye. Waa kow.
Gurigan adigaa laguu soo guursaday.
Haye.
Hawshiisana adaa qabanaya.
Haye.
Oo aniga ku dhahaya hooyo waa caadi, wax dhibaataa male. Anu dee subaxan waan shaqo tagnaa. Anu shaqa tagaaga maxaa iga galay? Shaqa tagaaga wax iga galaanan jirinba.
Haye.
Haddaad shaqo tegaysa aday kuu taala, laakiin shaqadan gurigan taala gabadhay waa inaad qabsatid. Haya hooyo, aniga ku subaxii waa aniga waxaan kacaa 4ta ilaa shaqadaydi inuu isugaysaa 7daan baxaya. Waa aniga maxay toolay kaca laxooxdan dubaa.
Haye.
Waatay igu tirnaya, dhegeyso, wax makuu sheega, anagu laxooxdan yaryareed wadankiinii lagu garanaya ma duban, laxoox waaweyn baan dubanaa. Marka gabadha waxaad samaysaa inta ninkaaga u dub, inta kalena noo dabool qooshka, hanagana farfarayne, intaad qaadid jabcad kaga shubo.
Haye.
Waay, jabcad baan kaga shubtaa, intaasaan dubaa anoo yar dhoola cadaynayo, ninka u yar dhoola cadaynaya. Hadday aragto kabihiisaan diyaariyaa. Marka subxii aan saa salaada u tukado, maxay tooley suuligan biyo ugu shubaa. Waxaan ku leeyahay dhag, cuntadiisaan diyaariyaa, quraacdaan diyaariyaa, shaaha wax walba ayaanu diyaariyaa. Halkaasaan wax walba isa saaran, kabihiisaan soo qaadaa, waan baalasheeyaa. Waxaan ku leeyahay halkaasaan dhigaa quraacdii, wax walba markaasaa u diyaariya. Haddaa i aragto anoo yar dhoola cadaynaya iyadoo weysaysansa igu soo naya, maxaad la qoslaysaa? Odaafka la kala haahaysa, naafka suu qabo, ninka albaabka ka soo xidhbaan ku naagtan iskala haahaysa sheegaya oo weelkii waxaana naga sii meedhmeedho. Dee markaana carar meeshii aad ku carari jirtay orod ku carar. Anu gabar sidaa u sii cararsa marna soo cararaysa ma garanaye.
Adkaatay, adkaatay. Laakiin hablihii la yaqaanay baa ta biyihii bay u sii dhigtaa, kabihii bay baalashaysaa. Habeenkii ma wada sheegsataan marka xaajiga?
Haa. Ninku waa kan isaguba liftirkiisa cunaya. Waxaan ku leeyahay ila diriraye, marmar i caayaye. Waanigan dee iska samreeya isla un gurigaaga shalay baa la guursaday, bal maanta ha cararin.
Haye.
Lacag ma weydiisto, shopping ii iibi ma idhaahdo. Lacagtaa markaan u diro meeshaa yaran ka shaqeeyo, dad kaloo ajnabi markay yimaadiin dhar iyo waxaa u meedhmeedho, waxaa yara baqshiishkaya, waxaa yara la isiiyaan iska soo qaataa. Waxaasaan anigu weliba aan wax iyagana uga soo iibiyaa, isaga xataa wax uga soo iibiyaa. Waata igu tilmaantay dambe i dhegeysanaayahay dharkan gaagaaban iyo waxaan aad meedhaysid iyo waxaan horta totalsiga jooji. Talabaadna biyihii baad dhamaysay, saad jirkaaga ugu meedhaysay iyo saad dhar ugu meedhaysay, dhar dambood meedhaysay ma arki karo. Waa aniga dharkii intaan bac ku gura Cabdiqaadirow qaada ee macal dharkiisii meeshii goobtii aan ka shaqaynay intaan geeyo, aan ku soo maydho, aan bac ku soo guro, ku soo kaawadeeyo, aan gurigii dib u keeno, aan shandadii ku guro.
Haye.
Kabar iyo waxaas ma jiraan guriga, kabar ma yaalo, shandada ayar baa lagu guraya. Waana dee bilaaleedoo wax dee lagu kaawadeeya male. Aniguna waxaan is leeyahay odaygaaga yuunan dhar dee jactada yuunan ku bixinin, halkaasaan ku soo kaawadeeyaa, waan keena.
Alla niyo, wallaahi bilaa nasiib, adduunku waa iska nasiib. Inantaari fariid se u tahay ka waran?
Markii
Ku soco.
markii cuntada waan u kariyaa markaan imaado. Odayga yar sodogay, oday yar oo aad u wanaagsan buu ahaa. Garow yar baan odaygu marka oday yar oo iska yar dhuuban buu ahaayo, garow yar baan u biriiqiyaa, iska buka. Garow yar baan u biriiqiyaa. Waxaan kuley misir yar waxaasaan u kariyaa, cuntadaas wadaniga yaanu kariya. Waa kii guri adeer wadanigan halkeed ku baratay? Aniga kuri aabahay baan u karin jiray. Marmar shuureer baan u kariyaa, marba wax yar.
Haye.
Odaygiibaa bashigu noqday.
Masado gaaba bash kugu noqday?
Haa, odayga sadaqa ii duceeyaa markasta. Wuxuu idhaa alla waa duca qabto inantaydii, inan wanaagsan buu inankii soo guursado. Waxaan ku leeyahay quraacdana 5ta subaxnimoba waan quraacdaa. Markan isaga aan ninkaan quraacda u geeyo, Odayga sodogeyna markaan uu tukado quraacda waa ag taala. Salaamu calaykum markuu idhaa, shaah iyo quraacdii wixii oo dhan, farxalkii waan soo agdhigaa, afmariskii waan soo agdhigaa.
Haye.
Islaantan markasta way igu dhaga hadlaysa, markasta way caaysaa. Waxaan ku leeyahay dadkan dee reer qasixi aan kasoo jeeday caaysa, xorta isma guursano, waa dad xun, waa dad sidana, hadduu inaadeertii guursan lahaa ma dhibaatadana nagu dhici lahayd, biyo dhamayska, yacni dhibaatada inagu hayso. Waxaan ku leeyahay dee gumays waa aniga marka isma ogi walaciyo waxana ma garanayo. Waa kii guur maalinta dambanaa ay dhegeyso. Dee 4 bilood baad imika guri leedahay, dee maad wax lahayn. Aniga kur wax maxaya dawr waan ku sanadaad qabtay, dee maxaad guriga ka qabanaysaa? Bariis baad haddaa usoo doonatay, dee carar haddaadna maxay tole uur yeelanay.
Iska bax.
Waaka ayaan ayaamaha kamid a, waaniga ayaan ayaamaha kamid a, waaniga uurkii aan yeeshay.
Haye.
Uurkii waaniga dawakhaad baan yeeshay, dawakhaad, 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 dawakhaad. Waaniga meeshii marka aan ka shaqaynayay waa ku igaga soo dhacda. Waa marka ileenshow dumarkan walaca ugu horeyso wax yarba iska jecjeclaada. Inteer baa markaa igu soo dhacday. Waaniga istiri bal samayso cuntada. Hablaha markaa meesha habla badan baa igala shaqeeya. Waana kur walaal, cunto yar baan doonaya inaan samaysto. Waa kuwa habla igu walaal haddaad bogtid annagaa kuu samayno. May, waaniga kur inaan gacanteeda ku samaystaan rabaa. Roodhidaa iisoo dhiiba, roodhidii baa la iisoo dhiibay, biyahana iisoo dhiiba, basalna iisoo dhiiba, xabuubna iisoo dhiiba. Biyo iyo basashii iyo roodhidii waaniga isku karkariyey, milixna ku daray, basbaasna ku daray.
Ma roodhi iyo Ma roodhi baad karkaraysaa?
Roodhi baan karkariyey iyo biyo, tamaandhana waan ku daray.
Haye.
Basbaasna waan ku daray. Anu markaa waxaan u haystaa cuntadii adduunka ugu dambeysay inaan cunayo.
Adkaa tahay. Haye.
Waaniga cuntada yareed cuno, waaniga anoo de siduu dadawaqay, de hawshiina aanan qaban karin, hawshii ilaa hawshan markaan dhameeyo hawshii kale gurigan waa ii taala. Guryahay baan u nadiifinayaa. Anu reerka markaa qol baan ka deganaa. Guryihii baan u wada nadiifinaya. Markaas haddana laygu dhaha mayna wax nadiifisaad moodaysaa, saasay wax noogu galaangelisaa. Dharkaan maydhay, inamo badan baa guriga jooga, dharkaasaan maydhay, way igu dhaga hadlaysaa, way caayaysaa, waxaan ku wax walba. Anna markaa waxaan isleeyahay un de waa maamadaayoo kale. Inantuna marka hooyadeed hadday af iska ku barato, maamo kalena dee afka way ku celinaysaa, ma ogti.
Haye.
Markaa waan iska aamusaa, waan iska dulqaata, waxaan sidaa qushi bal iska xishoodo, iska aamo.
Haye.
Waan ooyaa, wadankiina haddaad tegila, hooyada u tegila. Waata maalin maalmaha kamida tiri naagtan ma arki karo, naagtan oo kow kaga siiyo iyo naagtan guriga la iiga saaro mooyaane arki karo naagta.
Haye.
Waata tiri candhuufaa tutufaysaa, hayaay, bisinka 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 bisinka, uur bay leedahay naagtu inay yacni weel isaa nijaasahay. Waata tiri weel yayna iga taabsan. Talabaadna naagtan biyihii guriga yaalay, foostooyinka la dhaaminayo oo dhan way dhamaysaa, maray dhar ku madhiyo, maray nafteeda ku madhiyo, maray guriga ay ku madhiyo. Waa kuwa dumarka jaarka ku yidhi gabadhaas miyay kaa warwareegtaa? Maya. Micid baa u timaada? Maya. Waa kuwa laba yaroo hablood oon midna markaa saaxiib nahay, midna maxay ahayd tole aan ida u ahay. Waa kuwa ii yimid habeen habeenada kamida aan xanuustay, xoog u xanuustay. Waaniga hablihii usoo adeegay, adeegii oo dhan waaniga keenay, waaniga cuntadii u kariyey, cashadii gurigeeda, xaafadii oo dhan. Cabdiqaadir oo waaniga cuntadii marka kariyey, waata subaxii habeenkii waa kuwa nala seexday. Marka isagoo habeenna uu joogaa, habeenna ma joogo.
Haye.
Meesha shaqadu ku dhaxa. Marka habeenku maqnaaba ahayd oo ku hablii nala seexdeen. Hablii markii nala seexdeen subaxnimadkii, hablihii quraacba looguma soo talagelin.
Haye.
Labadii midhaa laxoxdiina anigu guriga ka cuni jiray iyaa loo keenay hablihii.
Haye.
Anigaana maan hadlin, waaniga quraacdii daboolay, waaniga iska tigi. Waata naaya dhegeysto, quraacda maxaad uga tagtay? Aniga hooyo, quraacda naguma filna. Yaa dee maad usoo iibsa hablo aday ku yimaadeen, maana yimaadeen. Aniga mayse de iyo habluhu gurigooda way tegayaan, halkaasay ka quraacanayaan. Waa anaga guriga kasoo wada baxnay. Guriga markaa anigu sidaa uga baxo waa la baaraya, waa la faqayaa. Waxaan kule guriga waa laska soo dhex dhigaya gareem hadduu meel ku jiro tu yaroo. Markaa waxaa jirta ay iyadu ayay u tahay, way daadinaysaa gareemada, dhulkay ku shubaysaa. Waxaan kuleeyahay xaasnimaa layla sara kacaya. Anigii waxba hagaajin karin. Marka gurigii imaado, gurigii baan dee maxay tole dib u hagaajis baan gelaya. Waxaan kuleeyahay isagiiba haddana halkan iga canaananaya, iga caayaya, wuxuu doonay igula igujinaya. Waxaan kuleeyahay dhibaato waa tani haysata. Hooyadayna ayaa saa hawla hadlin, hooyaday la hadalday. Hooyaday waxay tiri ilama hadasho naagtan. Dee markaad iska aamustid.
Haye.
Waata inan markaa Waata xaafadaydii markaa loo sheegay, gabar jaarkayga waata u sheegtay idadii, waata tiri wallaahi inantiina yara dhibaatay ku jirtaayo, dee waa la guumaysta. Waata idadii tiri islaanta waan soo dagaaltay, waana kuri may edo naayahay, maa lagu guumaysta, maad qarisa? Waana ku may edo, waxba layma guumaysta, waan iska fiicnaa, alxamdulilah, waan iska wanaagsanahay, wax dhibaatoon qabaana ma jirto, reerkaygana waan ku faraxsanay.
Hay, bal ka waran habluhu say u rabaan gurigooda inay ilaashadaan.
Waan qarinayaa.
Markaa su-aal baan ku weydiinayaa. Ninku isagu ma ku dilaa marka?
Jawaab wala.
Ninku ma ku dilaa?
Isagu haa, way dilayaa, way dilayaa, way caayaya, waxaan kuleeyahay handadayaa, waan isdilay. Waar waxaan kule sheekadu imikay sii ballaaran doontaa.
Haye, markuu ku dilayay wuxuu samaynaya ku celi, nooga sheekee, noomad sheegin, ku soco.
Wuu idilayaa walaalo.